Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta dhan, waxoo dhan, insha Allahu tacaala waxaanu soo jeedinaynaa, insha Allahu tacaala, meeshaan joogno waa masjid, guriga Ilaahay waay. Guriga Ilaahayna subxaanahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigaasna dadkoo dhan uu ka dhexeeyaa. Dadkoo dhan inay maanta wax gashtaan meesha, alxamdulilah, maanta laisku hebo oo wixii la gasho waa masaajid. Marka masaajidkana wuxuu u baahan yahay, insha Allahu tacaala, intuu mara marka wuxuu u baahan yahay taakuleen u baahan yahay, yuu u dhexeeyaa ummadda muslimiinta oo dhan, caalamka ku nool oo dhan, dadkoo dhan, insha Allahu tacaala. Marka dadkii wax gashanayo ummaddaasoo dhan, insha Allah, uu furan yahay. Marka masjidkana waa kana, xaalkiisana u jeedin, Allah noo fududay, insha Allah. Marka walaalayaal, masaajidka wuxuu ku yaalaa marka, insha Allah, degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Dhagaxtuur. Masjidkan asalkiisii hore waxaa loo yaqaanay Guduudow, Masjid Guduudow, haddana Abubakar Qaasim. Marka insha Allahu tacaala masjidkan waa kan, xaalkiisa saas oo mara, insha Allahu tacaala. Allah fududeeyo, insha Allahu tacaala, garab iyo insha Allahu tacaala wixii la gashan karo waa furan yahay, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masjidka ayaa maanta hooshiisa la bilaabay, shalay baa la bilaabay maantan. Hooshaas waxaa weeye masjidka Abubakar, masjidka Abubakar Gududow, masjidka Abubakar Qaasim Maxamed Awes ayaa meesha hoosha ku socoto. Intii alal muslimiin ah nan way tabartiisa ilaa soo dadaalo. Nimankan asina Sheekh Nuur adin asin waas ogaatiin ina oytaabay kaalmarsiinka baahanya meeshiiba nidaami waaye indhihi noo iska arag doontaan masjidkaasi inay tahay aadlan waashimboilan soo biwaye inaad la socotaan dhammaan isgaarsiisaan heer Abubakar inaad wisko darsada kortaan kasoo darsada intaas wasinka baahanya. Awgududow la dhaha jiri masjidda Abubakar Qaasim Maxamed Abes ayaa laambiyi masaajidooda ka dhigaayo waaye taasu jirta oo lasooda ay.
Masaajidkan wuxuu ku yaalaa degmada Afgooye, gaar ahaan xaafad Dhagaxtuur. Horey waxaa la dhihi jiray masaajidka Awguduudow. Masaajid yarow ahaa oo mawdac ah, ciriiri ah. Haddee dad mutadawiciin oo ganacsatada degmada ay isku dayeen inay masaajidka ballaariyaan, ay daba ka dhigaan. Marka nin kastana waa u furan yahay inaad xoolihiisa soo gashto, aakhiriis wax uu dhiibto. Maxaa yeelay xadiisaa jira, nabigu wuxuu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Halaathada nabiga uu sheegay waxaa ka mid ah sadaqa jaariya. Lacagtaad dhiibto, ha yaraato ha badnaato, waxaa gelay sadaqa jaariya. Haddaad dhimato, geerida laga yaab 100 sano, 200 sano ka bacdi in ay kuu socoto sadaqadaasi, haddaad dhiibato $1 wixii ka badanba. Marka waxyaabo kaleba lacag waa loo dhiibaa, siyaasadaa loo dhiibaa, balooniyaa loo dhiibaa, wax kasta waa loo dhiibaa. Meesha ugu fiican marka masaajid waaye. Masaajidkana waa kaas, masjid waxaa la dhahaa Abuubakar Qaasim Afgooye. Marka insha Allah falyatanafasil mutanaafisuun, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wixii warkii oo dhan waxaa yidhi odayaashii igu horreeyey. Marka waxaan dhihi lahaa masaajidku wuxuu rabaa ummad u shaqayda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ummaduu leeyahay, isagoo Ilaahay jalla wacala dhisi kara oo waxa weeye hal sikin taagi kara ayay hawshu noqotay imtixaan innaga waxa weeyaan nala eegayo. Qof kastoo marka muslim ah, qofkii u dhiibanaya waalidiintiisa, qofkii naftiisa wax u sii horumarsanaya, waxaadna ogaataa qof walbow garo, waalidkaagii dhinta waxbuu kaa rabaa. Li'anna waa isagii xadiiskii iga horrey, walaalkii iga horreey uu sheegaya, waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan waladi saalix yadcuu lahu. Axadka ka soo taga walad saalixa u soo duceeya, diinta Ilaahay kula dadaala, masaajidda u dhisa, khayrkiisu ma go'o. Marka axad walbow isku dayna wax dhiibato, li'anna waxa aad dhiibanaysaa aday ku anfacaydaa, waxay anfacaydaa wax kale ka iman, xitaa waxa weeye awlaaddaada ay anfacaydaa. Marka waxa weye qof kastoo qabrigaa quruxso. Masaajidkan wuxuu ku yaalla Afgooye, waa masaajid waxa weeyaan qadiim ah. Sida la iga warramana waxuu dhisan yahay baa la qarnigu waxa weeyaan ku dhow 60 sano waxaa lagu yidhi inuu dhisan yahay. Marka qof kastow garo, waa dabaqa laga rabaa saddex saddex biyaana ah. Waxuu sugayaana waa annaga weeyaan. Qof kastow isku day baydka maanta wax gasho. Rasuulka sal ll slam wuxuu yidhi: "Man banaa baytan min buyuuti illaahi bana Allahu baytan fi ljanna." Axadka dhisa masaajid buyuudda Ilaahay ka mid ah, Rabbi waxa uga dhisaa guri waxa weeyaan jannada. Qof kastow maanta wax dhiibo, aday ku anfacaydaa, ilmahaagay anfacaydaa, waxay anfacaydaa waalidiintaada. Qof kastow Ilaahay u dhowow subxaana wa tacaala, Rabbi agtii wax geyso.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kolley wixii war waa dhammaaday.
Waxaan horta halkan ka salaamaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Wataaniyan reer Afgooye gaar ahaan, qof baan guri ka soo rabo mugta. Annaga reer Afgooye annaga kolley Xaaji Cali Cumar waaye. Waxaan joognaa maanta masaajidka Awgadudow ex, haddana loo bixiyey masaajidka Abuubakar Qaasim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meeshaan wada taagannahay in juhdi badan la sameeyo oo hooshii la qabto, nala qabatiin, gacmoodajina wax ku gooyaan. Kaalmaa idinkaaga baahannahay. Far kaligeeda fool ma dhaqdo. Beedka Ilaahay waaye. Waxaan idinka baryaynaa in wax aad ku soo darsataan oo aakhiran wax idin anficayso, in sha Allahu tacaala. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa Shaneema Xaaji Baraako ku soo horjeedaa. Kolley reer Afgooye waa yaqaaniin. Shaneema Xaaji Baraako ka soo horjeedaa oo hadda oo shaneemada baaba'day oo Awgeedow gatay. Masaajidkii Shaneema Xaaji Baraak ka soo horjeeday waaye. Biyaanaa laga rabaa, dhulkiyaa nugu yaraaday, dadkii muslimkaa batay, muslimkana Allah badiyo, in sha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabnaa kaalmo, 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 kaalmo. Inaad akoon teleefoonadayna waa kanaa shaashada ka muuqataa. Biidni Illaahi alkariim, ninkii xaaji ahaan ii kasaayo ani waa iigu soo hagaajin karaa biidni Illaahi alkariim. Inta walaal, inta muslim oo reer Afgooye qaasitan iyo walaalaha muslimiintana kaalmaan ka rabnaa. Fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا توفيق الله نوافجيو. Marka insha Allah masaajidkan masaajidkii oo Guduudo lagu magacaabi jiray waaye, haddana Abuukar Qaasin Afgoy loo bixiyey. Marka halkan waxaan ku salaameynaa Soomaalida oo muslimiin dibadda iyo dalka joogaan. Waxaan ka rabnaa masaajidka in gacan lagu geysto wixii tabar la awoodi karo, insha Allah. War badan walaalina hor usoo sheegeen. Masaajidka waa ujeedin had meesha uu maraya xaaladiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Khayr dhammaantii walaalihii igu horreeyaa sheegay. Muhiimadda la isugu yimid waxa weeye in uu dhismay masaajidkan waa beyt Allah. Masaajidka taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey, meesha uu ku yaallo waa la sheegay, waa degmada Afgoye, xaafadda Dhagaxtuur. Masaajidka waxaa la odhan jiray magaciisa oo Gaduudow. Waxaa hibeeyey, Allah u naxariistay, Abuukar Qaasin raximahullaahu. Annaguna maanta waxaan u taaganaa, isku xil saarnay Ilaahay idankiis inaan dhisno beydkaas Ilaahay. Cid alle cid nooga kaalmaynaysana waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay noogu kaalmeeyaan, Ilaahay xaggiisna u niyoodaan sadaqadooda. Annaguna waxaan u ballan qaadayna waxay noo dhiibtaan inaan beydkaas Ilaahay gelinno si Ilaahay dartii ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.